بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Riyaad Saalixiin liimaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Kitaabu lmanhiyaat ayaan ku dhex jiray, waxyaalaha la yska reebay ee dunuubta kabaa'irta ah ee in laga dheeraado ay tahay, ee kitaabka Qur-aanka iyo sunnadaba xaaraanta ku ah ayaynu ku dhex jiraa, sida beenta, diradirada, xanta, ma garanaysaa, cayda iyo wixii la mid a. Waxyaalahaas marka ayaynu ku dhex jirray. Xalay waxaynu ku dhex jirray baabka inay xaaraan tahay muslimiintu inay kala hijroodaan wax 3 beri ka badan. Intay hadday wax dhex maraan oo isku xanaaqaan, in 3 beri wax ka badan in la kala maqnaada inay xaaraam tahay. Baabkaas ayaynu xalay ku dhex jirray. Wacan Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu, uma bannaana, limuslimin, limu'minin, qof mu'mina, an yahjura, inuu ka dheeraado, mu'minan, qof mu'mina, fowqa halaatin, saddex wax ka sarreeya. Haddii ay maaragtay, xadiisku wuxuu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam oo Abu Hurayra uu werinayo, muslimiinta hadday wax dhex maraan, dadka mu'miniinta, rag iyo dumarkay doonaan ha noqdee, inay kala maqnaadaan wax 3 beri ka badan xaaraam weeye. Yacni qofka hal maalin waa loo ogol yahay, laba waa loo ogol yahay, saddex waa loo ogol yahay, laakiin inay xanaaq ku kala maqnaadaan wax 3 beri ka badan waa xaaraam. Labadooduba way dembaabayaan, labadooduba way dembaabayaan. Sidaa awgeed haddii dadka wax dhex maraan oo la isku xanaaqo, biniaadamka waxbaa dhex maraya, waxaa la rabaa in la soo noqdo, la iscafiyo. Saddexdaasi beri ayaa qofku jaanaysa. Saddexdaa beri caradu ha ka soo baaba'do. Caradu markay qofka ka soo baaba'do, asagu waxaa khayr badan buu nebigu midka salaanta bilaaba. Qofka soo noqda ee salaanta bilaaba ee sulxiga iyo walaalnimada bilaaba, kaasaa khayr badan. Nacam. Marka ma bannaana dad mu'miniinta inay kala hijroodaan oo ay kala maqnaadaan wax 3 beri ka sarreeya. Fa in marat bihi halaathun, hadday 3 beri soo marto, falyalqahu, ha la kulmo, falyusallim calayhi, ha salaamo. Qofka walaalkiisa qofka kale ha la kulmo oo ha salaamo. Fain radda calayhi asalaam, hadduu salaanta ka radiyo, macnaha salaanta mid ka mid ah bilaabaya, waana midka nebigu uu yidhi waxaa khayr badan qofka salaanta bilaaba ayaa khayr badan. Khayrukum man yabda'u salaam, waxaa khayr badan labada markii qof wax dhex maraan qofka salaanta bilaabay baa khayr badan. Saasuu yidhi nabigu alayh salatu salaam yidhi. Marka wuxuu nabigu alayh salatu salam ha la kulmo walaalkiis oo markaas ha salaamo. Fain radda calayhi salaam, marka hadduu salaanta ka radiyo, faqad ishtarakaa fi lajri, ajarka way wadaagsadeen. Macnaha hadduu kan inta salaamu calaykum yidhaahdo, kan kalena uu yidhaahdo wacalaykum asalaam, ajarkii waa wadaagsadeen, hijradiina labadu waa ka baxeen. Macnaha waxa weeye islaaxii iyo ajarkii iyo khayrkii labadii walaalahaa waa wadaagsadeen, rag iyo haweenkay donan ha noqdeene, hadduu kana salaamo kana ka radiyo. Fain radda calayhi salaam, hadduu salaanta ka radiyo, faqad ishtarakaa, waxay wadaageen, fi lajri, ajarka. Wain lam yarudda calayhi, hadduusan marka salaanta ka radin, ninkii waa qofkii waad salaantay, labada qof, qofkii qofka ka mid ah soo noqday, qofka uu salaamay waa u yimi, afku u buuray, meeshuu uu calaykum assalaam ka odhan lahaa ayuu aamusay ama xagga uga jeensaday. Fiiri marka qofkan waxa ku dhacaya marka. Wain lam yarudda calayhi salaam, hadduusan salaanta ka radin marka, faqad baa'a, wuxuu la laabtay, bilismi, dembi. Qofkii salaanta radin diiday ee jawaabi diiday wuxuu la laabtay dembi buu la laabtay qofkaasi, macnaha waa dembaabay. Wa kharaja almusallimu, kii salaamana wuxuu ka baxay, min alhijrati, kala dheeraanshihii walaalkii uu ka dheeraadana waa ka baxay. Marka meeshaan qofkan bilaabay salaanta laba faa'iidu helaya. Marka imaa inuu walaalkiis salaanta ka radiyo, ajriga ay wada helaan oo saa ku heshiiyaan. Mar haddii laysa salaamo, xiqdigii meesha waa ka baxay. Oo nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: awalaa adullukum bishayin idaa facaltum taxaababtum, oo kama qala sal slam, ma idiin sheegaa shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Wuxuu yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam: afshu salaama baynakum, salaanta faafiya. Ha, salaamu calaykum, calaykum asalaam. Waxayna ka mid tahay sunnayaasha waayadan laga tegey. Qof la yaqaano unba hadda la salaamaa. Waxaa la rabaa qofka muslimka ee walaalkaaya inaad salaanto, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam. Khaasatan laba qof hadday wax dhex mareen, qofka salaanta bilaabaa arrintaas ayada ah ayuu helaya. Marka hadduu ka radiyo, ajarkii waa wada helaya. Hadduusan ka radin, sow ma aha, kan hijradii waa ka baxay, maaragtay, dembigiina waa ka dhacay, ajar buu la laabtay kani. Kanna waxa weeye hijradii buu weli ku jiraa, Dembigiina asagaa xambaarsaday, dembigana waa u soconaya. Marka labada qof sidaasay kala noqonaya. Marka haddii walaalkaa kuu soo noqdo oo ku salaamo, salaanta ka radi, la sheekayso, la heshii, shaydaanka meeshaa maaragtay muxuu ahaa xiqdigii iyo caradiisi ku baabi'iya. Sidaas wey. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey biisnaadin Xasan, sanad Xasan uu ku wariyey. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: ida kaanat alhijratu lilahi tacaala, hadday tahay hijradu Ilaahay dartiis, falaysa min hada fii shayin, arrimahani kuma jiraan. Maalan qofku wuxuu samaynayaa bidco ayuu samaynayaa, oo waxyaalo bidac ah ayuu qofku samaynayaa, waxyaalo bidac ah ayuu qofku samaynayaa. Maalan qofka waa laga hijroonaya, qofka asagaa waa laga hijroonaya. Maya, wuxuu samaynayaa fisqi, oo waxa wale maalan waa qof ku shaqaysta ribo ama balwad leh oo maaragta xashiishad iyo qaad iyo shiishadii waxaasuu ku shaqaysta cunaya ama ka ganacsadaa, ama dadkuu dhacaa, ama waa taariku salaad. Waad u naseexaysay, waa kaa diiday. War waxaan iska daa baa tiri, ribada iska daa, dhaca iska daa, laaluushka iska daa, waa kaa diiday. Waxaana ka ganacsanaysaa xaaraan waaye, qaadka iska daa, sigaarka ka ganacsan, tubaakada iska daa baa tiri, waa kaa diiday. Ribuu ku shaqaystaa, war ribadu xaaraan waaye, iska daa, maya naga tag, wuu kaa diiday. Ma garanaysaa? Dadkuu dhacaa, laaluush buu qaataa, wax xaaraam shareecada ku ah buu ku dhaqmaya oo daahirsanaya. Waad uga naseexaysay, waa diiday, kaa waa ka hijroonaysaa. Nacam, ilaa ninkaasi fisqi ayuu daahirsanaya qofkaas, ma ahe bidcuu daahirsanayaayo, Ilaahay qeyrkiis buu caabudayaa. Cabdulqaadir oo buu leeyahay, ha noo soo gurmo, madad yaa Jiilaani buu ku haya. War waxaan iska daa, Cabdulqaadir Jiilaani waa dhintay, Ilaahay bari baa tidhi. Maya naga tag, warkaa laguma jiro, awliyadaan tuugaynaa buu ku yidhi. War awliyada lama tuugo, Ilaahay baa la tuugaa. War warkaaga laguma jiro, ka soco ku yidhi meesha. Waad ka hijroonaysaa, lanno bidcuu ku dhex jiraa, bal shirki buu ku dhex jiraa, waana kaa diiday. Qofka noocaasi marka sidaasoo kaleeta ah, qofkii taaruk salaad weeye, salaaddii baad ugu yeertay, waa u naseexaysay, war salaadda adigu tukuu ku yidhi, anigu tukan maayo, ma soomayo, ramadaankiibu raashinku cunaya, ma garanaysaa? Muxuu aha, sakadii bixin maayo. Ninkii munkar cad buu ku dhex jiraa oo loo sheegay oo uusan jahli ku jirin. Qofka marka macaasidaasa noocaasa ku jiro waad ka hijroon kartaa, Ilaahay dartiisna waay, waad u nacaysaa markaas, Ilahay dartiis waad u nacaysaa, ma garanaysaa? Sidoo kale bidca hadduu ku jiro waa la mid, ma garanaysaa? Maahe waa qof dadka xanta, habeen iyo maalin dad buu xamanaya. War xanta iska daabaatin, ummadda ha xamanin, iska daa dadka xantiisa iyo caydiisa, ma garanaysaa? Waa kaa diiday, waa ka hijroonaysaa, haddii kale aduu ku fidnaynaya, ma garanaysaa? Dad baa jira shaqo ka dhigta dadka inay xantaan oo dadka caayaan. Maahe qof dadka caaya, markas dadku caaya, waxbuu caayaya, ummad buu caayaya, qabiiluu caayaya, war dadka caydiisa iska daa, waa kaa diiday, waa ka hijroonaysa. Qofka marka hadduu macaasi iyo dembi ku jiro, waxaa kuu bannaan haddaad u naseexayso inaad ka hijrooto hadduu kaa diido, ma garanaysa? Oo naseexadii iyo xujadii waad ku ogtay, naseexadiina waa kaa diiday. Marka waa arrintaasi kuma jirto ayuu yidhi Abu Daawuud. Xadiiska waxaa kaloo maaragtay sanadkiisu waa Xasan, sida maaragtay muxuu ahaa uu sheegay Abu Daawuud. Nacam. Sidoo kale xadiiska shawaahid buu leeyahay isaguna, oo shawaahiddaasuu Xasan ku noqonaya. Baabu nahyi can tanaaji ithnayni duuna thalith, wuxuu baab u yahay in la reebay in laba qof laga faqo markii saddex la yahay, in qof laga faqo oo laba ay gaar u faqdo. Baabu nahyi wuxuu baab yahay in la reebay can tanaaji ithnayni, labo inay faqdo, duuna thalisi, midka saddexaad sugadiisa, bikayri idnihi, isagoo aan u idmin, ilaa lixaajatin, dan mooyaane. Arrintanina waxa weeye muslimiinta waxaa la ilaalinayaa wax allaale wuxuu ka iman karo cuqdad iyo xiqdi iyo xasad. Haddii saddex la yahay oo labo ay afka iskagto gaar u faqdo, qofka kale muxuu is odhanayaa? Adaa lagu xamanayaa, adaa lagaa faqayaa, adaa wax lagaa sheegaya isleeyahay. Shaydaanku waa ka faa'iidaysanaya. Sidays marka taasi u dhicin, ma bannaana idinkoo saddexa inaad qof ka faqdaan oo qof si gaara maarata aad uga faqdaan, ma bannaana. Maxaa yeele qofka qalbigiisa waxbaa gelaya, walaalka muslimka ana inay qalbigiisa wax galaan lama ogola. Waa inaad qalbigiisa ilaalisaa oo shaydaanku uusan meelu ka soo galweyn uusan helin, ma garanaysa? Saas weeye. Waxa weeye macnaha faqu an yataxadataa siran, inay hoos u sheekaystaan, bixaysu laa yasmacuhumaa, maaragtay, isagoo aan qofkaasi maqlayn labadaas waxay ku sheekaysanayaan. Wa fii macnaahu, macnihiisu waxa weeye, maa idaa taxadaa, waxaa la mida buu yidhi, maa idaa taxadaa, hadday ku sheekaystaan, ithnaani, labo, bilisaani, luqad, laa yafhamhu, uusan fahmayn. Waxaa la mid ah qofkii waa Soomaali, Ingiriis bay ku sheekaysteen, wuxuu leeyahay dadkan qofkan adig ku xamanaya, ama Carabi bay ku sheekaysteen ama Sawaaxili, qofkiina ma yaqaan, ma bannaana, ma bannaana. Maaha Carabi baad ku wada hadasheen maalan, qofkaani Carabiga ma yaqaan, qofkii waxa weeye wuxuu is leeyahay adaa lagaa hadlaya, adaa lagu xamanaya, adaa wax lagaa qarsanaya. Marka ma bannaana arrinta noocaas.
Marka luqaduusan garanayna haddaad saddex tihiin, qofka saddexaad laguma sheekaysan karo. Haddii uu idinla joogana lagama fiqi karo oo inta war hoos la isugu dhigo qofkiiyo ku arkaya lama rabo, qalbigiisa la. Diinteennu waa diin wax walbay ka hadasha, diinteennu wax laga tegey ma laha, laakiin muslimiinta baan ku dhaqmaynin. Midda labaad, kitaab almanhiyaat waxaan u baahannahay inaan inagu baranno kuna dhaqanno, ummaddana gaarsiino. Sababta ku tahay ummadda muslimiintu maanta meeshay ka baaba'day, wixii Ilaahay ka reebay lamana yaqaan, laguna dhaqmi mayo, dadkii yaqaana gaarsiin mayaan. Haddaad maanta suuqa u baxda waxaad arkaysaa boqolaal waxaynu ka hadlayno ka mid ah, laakiin dadka ku dhaqmayaan ma arkaysa qof sheegaya. Ummadda ha ka xishoon, waxaad tidhahdaa waxaani ma bannaana, beentu ma bannaana, xantu ma bannaana, caydu ma bannaana, ma garanaysa? Dadka ummadda u sheeg, ajar baad ka helaysaa, xujadina waxa weeye qofka waa ku qumaysaa amaam Allaahina, waxa weeye daaci baad. Haddaad aamusto amaam Allahi waa lagu qabsanaya. Hal xadiis qof ka yaqaana waa inuu gudbiyaa, hal xadiis qof ka yaqaana waa inuu ummadda u gudbiyaa, ma garanaysa? Saasaa la iska rabaa. Nacam. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi korhaye: inama najwaa faqa oo dembiga ah. Faqu waa laba ee faqu waa midka dembiga ah. Faq waxaa jira Qur-aanku baneeyey oo Ilaahay inoo ogol yahay, oo hadalkaas muxuu yahay? Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Saddexdaasi waa la ogol yahay. Waxaa weeye faqooda iyo in laga waa qof dadka heshiisiinaya, qof dadka sadaqa faraya iyo, ma garanaysaa, iyo qof dadka wanaag faraya. Saddexdaa waa la ogolyahay, laakiin faqa dembiga ahi lama ogola. Inama najwaa faqa min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaaday. Haahay, hadalka hoos la isugu dhigo dembiga baa laga hadlaya, shaydaan buu ka ahaadayoo cadaawad baa ka imanaysa. Suurat Almujaadala, aayadda 10aad. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu alay slam, rsulka ilahi, qaala wuxuu yidhi: idaa kaanuu alaaatan, hadday saddex yihiin, falaa yatanaajaa, yaysan ka fiqin, inaani labo, duuna ahaali'i, midka saddexaad sukadiisa. Hadday qofku saddex qof yihiin, ama saddex haweena ha noqdeen ama saddex raga ha noqdeen, waxay doon ha noqdeen, labo yay ka fiqin qofkan, yay ka fiqin. Ha, laba qof qofkan yay gaar uga fiqin oo maaragtay intay afka isla galaan isagoo arkaya yay ka fiqinoo xumooda inay xamanayaan. Xataa haddaysan xamanaynin, wuxuu isleeyahay waa ku xamanayaan, waxbay kaa sheegayaan, aday kugu maqan yihiin buu isleeyahay. Shaydaankii baa moogta meeshaa gelaya moogta. Marka shaydaanka fursad ha siinin maaragta. Nacam. Muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq wey. Marka xadiiskan iyo xadiiska hore waxaan ka qaadanaynaa, xadiiskan waxaan ka qaadanaya inay xaaraam tahay oo aysan bannaanayn in idinkoo saddexa laba qof ay qof ka faqdo. Xadiiska horena waxaan ka qaadanaynaa inaan la oggolayn 3 beri wax ka badan in caro lagu kala maqnaado. Waxaana khayr badan qofka salaanta bilaaba. Hadduu salaamo qofkaasi oo salaanta ka radin waayana, ajarkii buu la noqday, kanina dembi buu la noqday. Nacam. Rawaahu Abu Daawuud wuxuu wariyey xadiiska, Abu Daawuudna waa warshiyey. Wazaada, wuxuuna ku siyaadiyey Abu Daawuud, qaala Abu Saalix, wuxuu yidhi Abu Saalix: qultu libni Cumar. Abu Saalix waa ninka ka waranaya Ibni Cumar. Qultu, waxaan ku yidhi Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar, fa arbacatan, afarna ka waran? Afar haddii la yahay, labo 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 ma fiqi kartaa? Qaala wuxuu yidhi: laa yaduruka, kuma dhibayso arrintaas. Mar haddaad afar tihiin, haddee labadan iyagaa sheekaysanaya, labadanna gaar waa u sheekaysan karaan markaas. Laakiin waxaa la diidayaa saddex oo labo gaar u faqday, midna laga tegey, ma garanaysa? Saasaa la diidan yahay. Laakiin afar haddii la yahay, labo intay gees u baxdo xoogaa hoos waa u fiqi karaan, labadaanna waa wada joogaan, markaas meeshaasi waa bannaan tahay. Laa yaduruka, kuma dhibaysuu yidhi. Wa rawaahu Maalik baa wuxuu ku wariyey xadiiskan fi lmuwada buu ku wariyey. Muxuu ku wariyey? Wuxuu ku wariyey faa'iido kalu inoo ku daray Muwada'a. Marka can Cabdullahi bni Diinaar wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa buu yidhi Cabdullahi bni Diinaar, ana aniga iyo wa Ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar, cinda daari Khaalid ibni Cuqba, waxaanu joognay daarta ninka la yidhaahdo Khaalid ibni Cuqba, allatii fi suuqi, daartaasoo suuqa ka olayd. Fa jaa'a rajulun, nin ayaa yimi, yuriidu doonaya an yunaajiyahu Cabdulaahi Cumar inuu la faqo. Waxaa noo yimi nin rabay inuu Cabdulaahi ibni Cumar la faqoho dangaara ka lahaa. Walaysa maca Ibni Cumar axadun hayrii, Cabdulaahi ibni Cumarna qofaan aniga ahayn lama joogo. Ninkaasi waa kuma? Waa Cabdulahi ibnu Diinaar wey. Cabdulaahi ibnu Diinaar waa taabici jaliila wey. Nacam, culimadii waaweynayo taabiciinta wey. Qofaan aniga ahayn Cabdulaahi ibni Cumar lama joogo, waa ardadii saxaabta. Fadacaa Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu u yeeray rajulan aakhara, nin kale ayuu u yeeray oo nin niyow balkaalay buu dan baan kaalayahay. Xataa kunnaa arbacatan, intaanu afar ka noqonnay ayuu nin afraad buu u yeeray. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi aniga iyo walirajuli haalis, ninkii saddexaad, alladii dacaa uu u yeeray, istakharaa shay-an, xoogaa naga durka, wax yar naga durka, hawl yar baanu leenahay, waash dangaaraan leenahay, in yar naga durka buu yidhi. Istakharaa shay-an, wax yar naga durka.
Fa innii anigu samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu alay slm, rasuulka ilahi yaquulu isagoo leh: laa tanaajaa, yay ka fiqin, isnaani labo, duuna waaxidin, mid kale sukadiis. Labo yay, iyadoo saddex la yahay, labo yay intay afka isla gasho midkii kale aysan ka fiqin. Cuqdad baa gelis, wuxuu leeyahay adaa lagu xamanaya, adaa wax lagaa sheegaya, adaa lagugu maqan yahay. Shaydaanka ka faa'iidaysanaya. Waxaaba laga yaabaa meesha inay colaad ka bilaabato. Colaad ninkii maanta kuma salaamayo, maxaa dhacay? Nin waxa weeye maaragtay nimankan shalay ama wuxuu isleeyahay shirqool bay kuu samaynayaan, aday maaragtay mu'aamaraad iyo waxbay kuu samaynayaan maaragtay. Nacam, saas. Marka quluubta dadka waa la ilaaliyaa. Nebigu aad buu ilaaliy diintana, quluubta waa ilaalisay, iyo mawadada iyo walaalnimada iyo isjacaylka. Wax alla wixii dhaawacayana diinteennu waa ka hortagtay wey. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey, Cabdullahi ibni Mascuud radia allaahu canhu, ilahay raalliha ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayh waslam, rasuulka ilahi, qaala wuxuu yidhi: idaa kuntum alaaatan, haddaad saddex tihiin, falaa yatanaajaa itnaani, labo yay ka fiqin, duuna alaakhari, midka kale sukadiis. Haddaad saddex tihiin buu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam, labo yay fiqin oo gaar uga fiqin midka saddexaad la'aantiis. Haa, midka saddexaad la'aantiis. Xataa takhtaliduu binnaasi, ilaa aad dad ku dhex darsantaan. Haddaad rabto inaad ninkan la sheekaysato, sug ama dad kale u taga ama dad kale qof u yeero, sidii Cabdullahi Cumar sameeyey, qof kale u yeero, waxaad tiri wax yar ninkaan sii sheekaysa, hawl yar baan leenahay, ama iska suga ilaa qof afraad aad u tagtaan oo aad afar noqotaan. Xataa takhtaliduu binnaasi, ilaa aad dad ku dhex darsantaan. Min ajli dalika an yuxzinuu, ciladii waatan marka xadiiskana caddaynaya maxaa saa loo yeelayaa. Min ajli dalika waxa weeye sidaa darteed an yuxzinuhu, inuu tiiraanyoodo walaalkaa oo yidhaahdo adaa lagugu maqan yahay. Ha, inuu tiiraanyoodo ayaa laga yaabaa oo arrintaasi ay murugo geliso, inuu murugoodaho yidhaahdo adaa lagu xamanayaa, adaa wax lagaa sheegayaa, adaa lagugu maqan yahay. Arrintaas weeye marka. Marka ciladii waa tan wey. Muttafaqun caleyh. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inaanay bannaanayn in haddii saddex la yahay in labo ay gaar u faqdo, mid kalena uusan maqlaynin. Waxaan kaloo bannaanayn luqad gaar ah oo qofku uusan fahmayn in lagu sheekaysto. Waxaad aragtaa mararka qaarkood, waxaan arkaa dhallinyarada akhrisatay, waxaad arkaysaa iyagoo ku sheekaysanaya maalan sawaaxili, qofbaa sawaaxiliga qof baa la jooga, ama mararka qaar waxay samaynayaan, waxay ku sheekaysanayaan Ingiliish, waxay rabaan qofkan wax ka qarsan, saxna maaha, sax ma. Marmarka qaarkood waxaa dhacda qofkii oo luqaddii garanaya inay ku sheekaystaan, magaran sida hadda ka hor dhacdayoo nin Ruusha, waxaa la yidhi yaa qolo Soomaaliya af Soomaaligu yaqaana. Marka ninku waa Ruush, af Soomaaligu bartay, waxay sameeyeen marka way xanteen. Markuu ka tegey wuxuu ku yidhi dadka ha xamanina. Way yaabeen nimanka, waabaa ku beriyey, isma lahayn ninkaana luqadda yaqaana. Marka marar badan dadka qof waxaa laga yaabaa luqadda aad ku hadlayso qofku inuu yaqaano, inuu Carabiga garanayo, laakiin adigu aadan ogeyn, inuu Sawaaxiliga garanayo, adigu aadan ogeyn, inuu Ingiliishka garanayo. Marka marar badan dadka qaar waxay sameeyaan luqadda isleeyihiin qof garan ma, qofkan uu garanayo. Waxaa laga yaaba qofka xataa inuu fahmayo waxaad ka hadlaysaa, asagana aad ka hadlaysaa. Ha, way dhacday, xataa way dhacday. Khaasatan hadda waddankan waxaa aad u badan dadku inay af Soomaaliga wax ku xantaan dadka kaleo hadda waddanka la degan. In badanna waxaa dhacday dadka inay af Soomaaliga waa barteen. Marar badan waxaa dhacday dadkii markay xanteen inuu ku yidhi waxaas iyo waxaas baad ilahaydeen, maxaad saa ilahaydeen? Ma qofkii marka waxba uma qarsoona. Marka ma fiicna, calaa kulli xaal iska ilaali adigu, ama luqaddii ha fahmo yuusan fahmine. Waxa weye qofkii inaad maarata luqad kale ku sheekaysataan, luqaddiina ku wada sheekaysta, luqadda hooyo ku sheekaysta. Haddii kale waxaad tiraa qof afraad la suga, saasoo kale. Khaasatan qofku markuu idinka jinsi duwan yahay, waaba kasii xoogaa ixtiraam gaar uu leeyahay. Nacam. Baabu nahyi can tacdiibi alcabdi waaddaabati walmar'ati walwaladi biqayri sababin sharciyin aw zaa'idin cala qadri aladab. Kana wuxuu baab u yahay in la cadaabo daabaddii, addoonkii, ilmihii, haweenkii, in la cadaabo oo maaragtay la ciqaabo wax ka zaa'ida adbinta ama inta sharcigu fasaxay, in wax ka zaa'ida buu in la reebay. Diinteennu meel kasta waa ka hadlaysaa. Baabu wuxuu baab u yahay annahyi in la reebay can tacdiibi alcabdi, qofkii addoonkii in la ciqaabo, iyo wadaabati, neefkii xoolaha ahaa. Dad baa xoolaha markay socon waayaan bay garaacaan, si xun bay u garaacayaan, ma garanaysa, aad buu u garaacaya. Waxaad arkaysaa dadka khaasatan dameeraha oo kale, meeshaas waxaad arkaysaa dusha miday muruxday baa arkaysaa, garbaha siduu u garaacayay. Waxaas wallahi waa la isweydiinaya, waa ciqaab. Markaasuu la dhacaya, markaasay garbihii waxa dhiig baa ka da'aya. Amaam Allahi waa lagu cadaabaya, waa ciqaab wey, lama ogola waxaas oo kale, lama ogola in xayawaanka la garaaco ilaa dhigadka lama rabo. Sidoo kale maaragtay dadkii addoonkii lama ogola. Walmar'ati, haweentii in la ciqaabana lama ogola, oo haweenta calaa qadri sharci hadday samayso mukhaalafo, sharcigu xuduud buu ogolyahay, darban kayra mubarax, garaacis aan dhaawac keenayn.
Laakiin haddaad inta qaadato bahal yidhaha maarata qool qaadato ama garuun qaadato, aad lafaha jebiso ama ili ka riddo ama dakharto, yaa kuu baneeyey? Xaaraam wey, lama ogola. Amaad ka jebiso gacan, ya saasoo kale aad gacan ka jebiso, ya marka lama ogola saasoo kale, ma garanaysa? Arrintaasi lama ogola. Haweenta in maaragtay la dulmiyo lama ogola. Sharcigu wuxuu ogol yahay darbiga waa mid haweenta aan wax dhaawaca gaarsiinayn. Taasina wax badan baa ka horeeya, oo waxaa ka horreeya inaad waaniso, waxaad ka horraysa maarata muxuu ahaa inaad gogasha uga haajirto, ma garanaysaa? Wax badan baa ka horreeya. Waxaa ka horreeya maaragtay dilidda, wax badan baa xuluul badan baa ka horreysa, xuluul badan baa ka horreysa. Marka iyadana lama ogola in la cadaabo. Walwaladi ilmihii laftigoodina in muxuu ahaa iyagana la cadaabo lama ogolo, oo dakhara laga jeexo ama gacnaha laga jebiyo ama ilkaha laga rido ama indhaha laga rido lama rabo, lama ogola. Ha, lama ogola saas oo kale. Idaa waxaa la rabaa sax ul yaroo maaragtay xoogaa bararinaysa oo edbinaysa la rabaa in lala dhaco, ha, saas oo kale. Laakiin lama ogola in muxuu aha maxay iyagana wax sharciga ka basan la ciqaabo wey. Biqayri sababin sharciyin, sabab sharciya la'aanteed in la ciqaabo lama ogola. Ow zaa'idin, wax ka zaa'ida calaa qadri aladabi, edbinta wax ka ziyaada in la edbiyana lama ogola. Sax, sharciga waa ku ogol yahay ilmahaaga inaad edbiso, haweenkaaga maaragtay maxaa, laakiin xuduud bay leedahay. Xuduud sharci waa inaadan dhaafin, waa inaadan xadgudbin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsahu. Qofka Ilaahay xuduuddiisa gudba naftiisu dulmiyey. Marka tacadiga lama ogola, shareecada islaamku lama ogola. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalida ixsaan u sameeya, wanaag u sameeya. Wabidilqurbaa, dadka qaraabadaana wanaag ixsaan u sameeya, wanaag. Walyataamaa, agoontana wanaag u sameeya. Waalmasaakiini, dadkii danleyda ahaana wanaag u sameeya, masaakiintii iyagana wanaag u sameeya. Waljaari dilqurbaa, deriskii dhowaanta u saaxiib ahaana, dhowaantaasoo ah mid ehel, mid xagga nasabka ama qaraabanimada ha noqoto ama dhowaansho guryaha kaaxiga ha noqotee, deriska dhowaanta u saaxiibana ixsaan u sameeya. Waljaari ljunubi, deriskii fogaana waxaad u samaysaan ixsaan u sameey. Deriskii kaa fogaa ama xagga qaraabadanimadii nasabka ha kaaga fogaado ama xagga deegaanka ha kaaga fogaadee, deriskaasna qaraabaisaga ixsaan u sameeye. Wasaaxibi biljanbi, qofkii dhinacaaga ahaana ixsaan u sameeye. Waxaa la yidhahdaa qofka dhinacaaga waa qof aad wada safarteen ama isku arday wax wada baranaysaan ama saaxiib tihiin oo ganacsi idinka dhexeeyo ama haweentaadii baa ka mida ama qof waa qof adigu mar walba aad isla joogtaan. Qofkaas marka dhinacaaga jooga ixsaan u samee isagana. Wabni sabiili, masaafirkiina ixsaan u sameeyo. Qofka masaafirka xuquuq buu leeyahay, marka masaafirkana in xaqiisa la siiyo, ixsaan loo sameeyo ayaa Ilaahayna amrayaa. Iyo wamaa malakat aymaanukum, gacantiinnu waxa ay mulkidayna, oo waxa wey dadkii addoommada wixii la mid ahaa iyo dadka mas-uulka ka ahaydeen, ayagana ixsaan u sameeya. In Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, man kaana mukhtaalan, mid maaragtay mutakabiraho iskibriya oo markuu soconayo istuurtuuro oo maarata xaraga kibir u socda, fakhuuran, faan badana, Ilaahay ma ogola subxaanahu wa tacaala. Marka intaanu dhan waxaa la rabaa, maxaa loo leeyahay ixsaan u sameeya? Yani waxaa weeye ha cadaabinina haddii dadka noocaan oo kale ah maaragtay, ha dilinina oo ha dhaawicinina oo dhib ha u geysanina oo qowl iyo ficil maaragtay. Markii waalidka laga yimaado, inta kaleoo qaraabada iyo agoonta iyo masaakiinta iyo dadka deriska iyo dadkaas masaafirka iyo ixsaan u sameeya oo hadal wanaagsan iyo mucaamalo wanaagsan kula dhaqma. Macnuhu waa saas weeye, hadal wanaagsan iyo mucaamalo wanaagsan kula dhaqma weeye. Nacam. وعن ابن Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, Ilahay labada raallah ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilahi, qaala wuxuu yidhi: cudibat, waxay cadaabtay, imra'atun haween, fii hiratin, bisad sajanadaha ay xirtay, xataa maatad, intay ka dhimatay. Bisad bay qaatay, xarig bay ku xirtay, meel bay ku xirtay ilaa ay ka dhimatay. Fa dakhalat fiiha annaar, iyada sababteeda bay naarta ku gashay. Bisadaas ay xirtay darteedii ayay naarta ku gashay. Laa hiya adcamadhaa, ma quudinoo raashin ma siinin, wasaqadhaa, mana waraabin, id xabasathaa, markay xirtay. Walaa hiya tarakathaa, kamana ay teginoo ma sii dayn, ta'kulu, ha cuntee, min khashaa'ishi alardi, bahallada dhulka ha iska cuntee, ma sii dayn. Mutafaqun caleyh. Haweentaasi xayawaanad miskiina oo bisad ah ayay waxay samaysay, xarig bay intay qoorta ka gelisay ayay meel ku xirtay ilaa ay ka dhimatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta markay dhimatay maxay ku cadaabtay? Maxay ku cadaabtay? Gaajay ku cadaabtay, gaajay ku dishay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ayadii sababteedii buu cadaabka ku geliyey, naarta ku geliyey. Lama ogola marka bahaa'imta in la cadaabo ama la gaajaysiiyo, gaajo lagu dilo ama haraad lagu dilo ama maaragtay sidii loo garaacayo la dilo. Binu aadamkuna waaba kasii xag jiraaba, binu aadamku waa kasii xag jiraa. Marka bahashaas bisadda ahi masaakiin weeye, Maaragtay muxuu weliba waa aliif oo jiirka iyo bahalada iyo bay cuntaa, oo waa qof xayawaan aliif oo naxariis badan oo maarata xaafadda hadday joogto bahalka iyo jiirka iyo xaafadda baranbarada eber bay ka dhigaysaa. Wax alla wixii bahal xaafadda soo gala waa cunaysaa maaragta. Marka miskiin waay, waxna ma dhibto, weliba waa daahir oo maarata waa lagu weysaysan karaa biyaha ay cabto, oo afkeedu waa daahir wey. Yacni biyaha maarata su'ru hira waxay afka la gasho waa daahir, bedel eyga uusan daahir ahayn wuxuu eygu afka la galo ayada, laakiin waa daahir oo biyaha hadday ka bato waa lagu weysaysan karaa. Marka waa inaan la cadaabin. Magacyo badanna way leedahayo, ilaa iyo 8 magac bay leedahay luqadda Soomaaliga. Hirra bisad baa la yidhaahdaa, dumad baa la yidhahdaa, mukulaal, yaanyuur, yaw, basho, ma garanaysaa muxuu ahaa, magacyo badan bay leedahay, ilaa 8 magac ayay leedahay carabiga. Laakiin qita iyo hirra buu carabigu yidhahdaa, labadaba waa la yidhahda. Abu Hurayra ayaa kunyadaasaa lagu magacaabi jiray oo Abu Hurayra, yaa abaa hirrin buu nabigu odhan jiray alayh salatu wasalaam. Nacam, muttafaqun caleyh. Marka waxaa laga qiyaas qaadanaya wax alla wixii xayawaana oo dhan oo aan wax dhibin. Xayawaanaadka wax dhiba waa la dilaya, abeesada, bahallada subaaca dadka laaya, wixii maarata ummadda dhiba waa la dilaya, laakiin xayawaanaadka masaakiinta ah lama dilayo. Nacam. Khashaashu lardi waxaa loo jeedaa bifatxi lkhaa'i, khaadoo la kordhigo, almucjamati dhibicda leh, wa bishiini lmucjamati, shiin dhibcalana la akhriyo, almukararati soo noqdayoo khashaash la akhriyo. Wa hiya hawaamuhaa, waa halaqyada dhulka halaqyadiisa, wa xasharaatuhaa iyo xasharaadka yararka ah, bahalada yararka ah, bahalada masaska iyo waxaasay cuntaa. Waxay kaloo cuntaa bahalada socdoo dhan, mulaca, maarata muxuu baranbarada, wax alla wixii socdoo dhan way cuntaa yaanyuurtu maarata, ama mukulaasha ama bisada way cuntaa. Marka waa la mid wax kasta maarata muxuu in muxuu ahaa biniaadanka naxariis baa la rabaa, naxariis inaad naxariisataa la rabaa, qalbigaa waa in naxariis ku jirtaa, ha saasaa la rabaa. Wa canhu ibni Cumar waxaa laga wariyey annahu isagu mara wuxuu soo maray bifityaanin dhallinyaro oo min Qurayshin, qabiilka Quraysh ka mid ah, qad nasabuu taagay dayran shimbir. Shimbir bay intay saa u taageen lugaha ka xireen bay waxay ka dhigteen meel lagu shiish barto, shimbir yaroo maarata nool, ha dayran. Wahum yarmuunahu, waa ganayaano fallaar bay ku ganayaan shimbirkiiba intay lugaha ka xireen iyo qoorta oo saa u xireen ayay ku shiish baranayaanoo fallaar bay ku tuurayaan maaragta, ha saasoo arkay. Marka waqad jacaluu waxay u yeeleen lisaaxibi dayri, ninkii shimbirka iska lahaa, kulla khaadi'atin, mid kasta oo gafta oo min nablihim, leebkooda ka mid ah, leebabka ay ku tuurayeen. Waxay dhaheen shimbirkaas midii aan la gafno adaa iska leh. Leebku lacag buu joogaayo, waa lagu dagaalamaa oo saa la socotaan, waa la qoraa, waa la iibsadaa. Marka waxay dhaheen adiga shimbirkaa maadaamaad leedahay, kii leebkii lala waayo adaa iskale, qaado bay dhaheen, laakiin kii ku dhaca annagaa iskale. Maxaa lagu shiish baranaya, lagu toog baranaya, hadaf laga dhigtay? Xayawaan miskiina oo shimbira oo aan wax dembiya lahayn ayaa lagu shiish baranaya, lagu toog baranaya, waana xaaraam wey. Hablaha lagu arkay marka falamaa rawow markay arkeen ibnu Cumara, markay arkeen tafaraqu, way kala tageen. Saxaabtu waxay macruuf ku ahaayeen shay munkar hadday arkaan ma dhaafi jirin, waa reebi jireen. Waxaan jooji, xaaraam waay, rasuulka Ilaahay baa reebay, Ilahay baa qur-aanka ku reebay, saas odhan jireen. Ibnu Cumarna waxaa caado u ahayd wax munkar hadduu arko kama tegi jirin, wuu reebi jiray. Saasaana asxaabta caado u ahayd. Sidaasaa la rabaa inaan caado ka dhiganno oo dhaqankii salafka aynu ku dayanno. Nacam. Ibn Cumar markay arkeen bay yidhahdeen Cumar baa soo socda, sheekh maaragtay saxaabigii way kala carareen. Marka Ibn Cumar waa istaagay, marka shimbirkiiba ag istaagay, iyagana waa maqlayaan. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: man facala haada? Waa waxa kan yaa sameeyey? Shimbirki intuu meesha ka furay oo maaragtay sii daayey buu yidhi: waxa kan yaa sameeyey? Iyagana waa maqlaya. Waxaan yaa sameeyey? Lacana Allahu man facala haada, Ilaahay ha lacino wixii waxaan sameeyey. Haa, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheerayo, ha lacino ayuu yidhi waxaan wixii sameeyey. Oo muxuu saa u leeyahay? Nebi Maxamed baa lacinay arrintan, xadiis nebigu daliishanaya. Ilaa lacnadda biduuni sababin sharciyi wax lama lacini karo, asalka nahyi bay ahayd, laakiin qaar baa sharcigu baneeyey. Dadka dunuub iyo macaasi sameeya oo la jahra maaragtay sharcigu wuu lacina, khaasatan kuwa mucayin oo la lacinayba waataynu soo qaadanay, xadiis ku soo marray. Markaasu wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, lacana wuxuu lacinay man ittakhada, qofkii ka yeesha, shay-an wax fiihi ruuxu ay nafi ku jirto, qaradan, hadaf qofka ka dhigta, toog meel uu ku toog barto qofkii ka dhigta wax nafi ku jirto. Mukulaal baad meel ku xirtay, waa ku shish baratay, ay baad xirtay, shimbir baad xirtay, lama ogola. Dameer baad xirtay, daayeer baad xirtay, dameer baad xirtay, lama ogola, xaaraam waa. Wax nafi ku jirto in lagu shiish barto lama ogola, oo hadaf laga dhigto maaragtay lala dhaco ama xabad lala dhaco ama fallaar lala dhaco ama waran lala dhaco, xaaraam waa. Marka nebigu waa lacinay wax nafle qofkii ciddi ku shiish barata, nebigu waa lacinay calayhi salaatu wasalaam. Lacnaduna waxa weeye naxariista Ilaahay in qofkaasi laga dheereeyo wey. Addardu min raxmat illaah, Ilahay naxariista in laga dheereeyo wey. Nebigu marka wuxuu yidhi, buu yidhi Cabdullahi bni Cumar, lacana rasuululahi, lacana wuu lacinay nebigu man ittakhada, qofkii ka dhigta, shay-an shay fiihi ruux ay nafi ku jirto, qaradan, hadaf, Toogasho meel lagu toog barto qofka ka dhigta, nebigu waa lacinay, muttafaqun caleyh. Marka sidaas wuxuu ku yidhi: lacana Allahu man facala haada, Ilaahay ha lacino buu yidhi wixii waxaa sameeyey. Ha muslimiin, diinteennu waa diin naxariiseed. Maanta dad baa waxay leeyihiin xuquuqda xayawaanka, xuquuqda binu aadamka, xuquuqda binu aadamka diinta islaamka ayaa 1400 oo sano meel dhigtay, wax ka dambeeyeyna ma jiraan oo ka cadaaladsan. Xuquuqda xayawaanka diinta islaamka ayaa meel dhigtay, lagama helayo sidaanoo kale, lagama helayo diin sidaa xayawaanka u ilaalinaysa, lagama helayo diinta islaamka laga barta. Inta waxaan maanta ay wadwadaanna waa waxay islaamka ka soo qaateen. Diinta islaamku ma ogola xoolaha in la garaaco, xayawaanaadka in la cadaabo, in lagu shiish barto, in la dilo, midna lama ogola. Waa in la dulmo, bal in la gaajaysiiyo lama ogola. Bal waxaan la ogolayn wax culaysa in la saaro. Ha in culays la saaro lama ogola, waxaysan qaadi karin in la garaaco, in la haraadiyo, in la gaajaysiiyo, xayawaanka in lagu toog barto. Bal iska day xataa marka la gowracayo in xataa bir aan af lahayn lagu gowraco lama ogola. Birta in la tuso lama ogola, in la waraabiyaa la rabaa, birta aan la tusin, birta af loo yeelo, saasaa la rabaa. Diintan waa diin naxariiseed wey. Nabi alay sala slam wuxuu leeyahay, markaa wax dilaysaan maaragtay dilka wanaajiya oo maaragtay mindida afaysta ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka diinteennu tacaddi ma ogola, diinteennu waa cadaalad, wax walba waa cadaalad samaynaysa, wax walba waa u cadaalad samaynaysaa. Nacam, muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inaysan bannaanayn xayawaanaadka in la hadaf laga dhigto oo lagu toogbarto ama la xiro oo la gaajaysiiyo ama la dilo, midna lama ogolo waay. Carruurta yararka waxaad arkaysaa qaar baa waxay sameeyaan mukulaalaha ama yaanyuurta way ceyrsadaan, dhagax bay la dhacaan. Arrintaas xaaraam, in laga reebo wey. Eyga arkaysa ay dilayaan oo ceyrsanayaan, ma lama ogola. Eyga in la iska dilo lama ogola, mukulaasha in la dilo ama yaanyuurta lama ogola, shimbiraha in la dilo lama ogola. Ciyaalka waxaad arkaysaa qaar waxay qaadanayaan baal yaro baal yaro muxuu ahaa gamuuna, fallaar yar, markaasay shimbiraha ku tuurayaan, way iska dilayaan, lama rabo, mana cunayaan. Hadday cuni lahaayeen baahi ahaan leed ha, laakiin way iska dilayaan, lama rabo waxaas. Waa in la reebo oo lala dagaalamo waxyaalaha noocaasa oo dulmiga. Nacam. Alqaradu waxaa loo jeedaa bifatxi lghayna, qaynka la kordhigo, almajmuucati dhibicda leh, iyo waraa'i raada, wahuwa alhadaf, waa toogashada, waa waxaa la tooganaya. Washayu aladii yurmaa ilayhi, waa shayga xaggiisa wax loo ridayo wey, hadaf baa la yidhahda. Hadaf waa meel lagu toogasho barto. Adiga haddaa rabto markaa inaad toogasho rabto, waxaad safito meel dhigo, calaamada u yeel, waxaad tidhahdaa calaamadaas gobaabinta ah meeshaasaynu tooganaynaa dheh. Ha saas samee. Safito naf male, ma ogta, safito naf male, ama qudaar qarasaa u taag, waxaad tidhahdaa qarahaasaynu ku toog baranaynaa dheh. Adiga waxaan naf lahayn waa lagu ogolya, ama alwaax ama bir ama geed, laakiin wax naf leh lama ogola, wax naf leh lama ogola, dulmi wey arrintaas. Nacam. وعن أنس waxaa laga wariyay Anas bin Malik, khaadimkii nabiga, radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rsulka ilahi wuxuu reebay an tusbara in muxuu ahaa la toogto albahaa'imu xayawaanaadka. Bahaa'imta waxaa la yihahdaa waxaan hadlin, waa xoolaha, ariga, geela, lo'da, dameeraha, maaragtay muxuu wax alla waxaan ugaarta, wax alla waxaan hadlin ee bahaa'imta kuwaasaa la yidhaahdaa. Ha waxaa la mid a xayawaanaadka, maroodigu waa la mid, maaragtay dameer farogu waa la mid, wax allaale waxaan hadlin oo hadal aan sida binu aadamka ahayn baa ayaa loo jeeda. Nahaa rasuulku wuxuu reebay sal allahu alay wasalam an tusbara in la toogto oo hadaf laga dhigto albahaa'imu, bahaa'imtii in lagu toog barto, nebigu waa reebay, waana xaaraam. Haddii nahyi la yidhahdana nahyu taxriim wey, maaha ki waa xaaraam wey arrintaas, ma bannaana. Muttafaqun caleyh. Wa macnaha waxa weeye an tuxbasa in loo xiro lilqatli, dil, inta la xiro in markaas la dilo xayawaankii oo xirxiran, xaaraam waa arrintaas. Shareecada islaamka waa xaaraam. Marka diinteennu waa diin naxariiseed. Nin baa wuxuu iga sheekeynaya Turkiya ayaan tegey, magaaladii dowla Cusmaaniya ay khilaafada islaamka ay ugu dambeysay ee Istanbul. Waxaan arkay buu yidhi shimbiraha xilliga qaboobaha barafku dhaco meel baa loo dhisay, mukulaalaha yaayuurta meel baa loo dhisay, bal waa la quudiyaa, hilib baa la siiyaa. Xagee laga keenay arrinta noocaasa? Khilaafadii islaamka, khilaafa Cuthmaaniya ayaa samaysay. Ilaa haddana waa sidii. Xilliga baraf waxaa soo dhacaya Yurub oo kale, Turkiga waxaa ka dhaca markii barafku soo dhaco dhulka dhan baraf baa fuulaya, marka waa dhimanaya, shimbirihii baa dhimanaya, mukulaashi baa dhimanaysa. Marka fiiri, naxariis baa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey qoladan baladiyada ama city councilka wuxuu samaysay meel dhisan baa loo sameeyey oo ay galaan oo ay barafkaas kaga dhuuntaan. Markaasaa weli intaa loogama harine, hilib baa lagu siiyaa. Hilibka ayaa bixinaya? Waxaa bixinaya city councilka, dowladda hoose ee baladiyada bixinaysa. Waa cashuurta dadka laga qaado wey. Sidaa wey diinta islaamka, saasay ahayd, saasay. Shimbirihii sidoo kale waxaa loo sameeyey meel weyn oo ay barafka ka galaan oo ay bahalka ku soo ururaan, iyagana raashin baa la siinaya. Kuma arag buu yidhi ninkaasi islaamka meelaan ahayn meel kale kuma arag.
Buldaanta islaamka meelaan ku makana waan ku arkay xaramka, shimbiraha xaramka jooga ayagana waa la quudiyaa, oo iyagana waxa weeye saasoo kale loo quudiya xaramka shimbiraha qooleyda faraha badan oo Maka joogta, ayadana waan ku arkay. Anuu Maka baan ku arkay, laakiin ninkaa wuxuu yidhi Turkiya ayaa saa ku soo arkay. Yaana sameeyey? Khilaafadii islaamiga ee Cismaaniinta samaysay, waa 100 sano ka hor. Haddana sidii baa loo wadaa, dowladda Turkiya weli sidii bay u wadaa. Marka waa arrin loo baahan inaan kaga dayanno. Saasaa marka xayawaanaadka loogu naxariisanayaa oo barafka looga ilaalinaya oo gaajada looga ilaalinayaa oo aan loo dilaynin. Diinteena wataa diin naxariiseed wey. Nacam, saas wey diinteena. Nacam. وعن أبي علي waxaa laga wariyey Suwayd bin Muqrin ahaa, Suwayd bin Muqrin ahaa, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, saabica sabcatin, toddoba kii toddobeeyey anoo ah, oo min Bani Muqrin, reer Bani Muqrin ah, ilmo Bani Muqrin anoo ah, oo toddoba kii toddobeeye ah. Maa lanaa min khaadimin, khaadimun, wax adeegaa maanan lahayn, ilaa waaxidatun, gabar keliya mooyaane. Gabar baa noo adeegaysay. Ladamaha waxaa dharbaaxay asqarunaa, kii noogu yaraa baa dharbaaxay, nebigoo arkaya buu dharbaaxay. Fa amaranaa rasul lah sal sl wuxuuna amray an nuctiqaha, inaan xorayno gabadhan miskiinta ah, maadaama aad dharbaaxdeen si dulmina lagu dharbaaxay, waa inaad xoraysaan buu nebigu ku yidhi. Khalaas, khaadim kalena ma leh, sidii bay ka xoreeyeen. Toddobadan marka waxay ahaayeen toddoba walaalaa bay ahaayeen, toddoba saxaabina waa ahaayeen, toddoba muhaajirna waa ahaayeen, toddoba muhaajiriin ah oo saxaaba oo walaala ah bay ahaayeen. Haa, ma garanaysaa? Saasay ahaayeen. Marka Rawahu Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayati waxayd saabica ikhwatin lii, walaalo anigu aan leeyahay kii toddobeeyey baan ahaa. Macnaha toddoba walaala ah kii toddobeeyey ayuu ahaa. Marka maxalushaadku maxay tahay? Qofka kuu shaqaynaya shaqaalaha ah, maanta hadda addoomma ma jiraane, laakiin beddelkooda waxaa ku jira cidda kuu shaqaynaysa inaad dharbaaxdo lama ogola, inaad xaqooda qaadato lama ogola, inaad dulmido lama ogola. Mucaamalo wanaagsan kula dhaqan dadkan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku maaragtay adiga dhaqaale ku siiyey, ayagana duruuf baa haysa, waa kaa shaqaysanayaan. Xaqoodana iska ilaali, hana dulminoo ha dharbaaxin, mucaamalo xun ha kula dhaqmin, waxooda ha ka qaadanin, ha yasin, ha caynin, kelimaadka xunxun ha ku odhanin, oo maaragtay kelimaad xunxun ha ku odhanin, waxaysan raalli ka ahayn ha ku odhanin. Dadkan waa binu aadam. Bal waxaa laga yaabaa hadday gaala yihiin inay sabab ugu noqdaan mucaamalada wanaagsan inay islaamka soo galaan. Dad badan dadka u shaqeeya way soo islaamiyeen, wax kalena maaha, waxay ku soo islaameen waxay dadka muslimiinta mucaamalo wanaag markay arkeen bas diinta soo galeen. Dadka si fiican ula dhaqmaya, ammaanadii, nadaafadii, akhlaaqdii wanaagsanayd, cibaadadii, deeqdii markay arkeen bay diinta soo galeen. Haa, waxaa laga rabaa marka inaad ku dadaasho inaad muxuu ahaa dadkan inaad soo islaamiso, ku dadaal oo mucaamalo wanaagsan kula dhaqan. Sababna ha u noqoto mucaamaladaasi inaad soo islaamiso, islaamka soo geliso. Ninka kuu shaqeeyo, shaqaalaha dukaanka, waardiyaha kaaga ah, qofka haweenta gabadha guriga ka shaqaynaysa, kan gaariga kuu wada, kan maarata muxuu ahaa, nin maalmood waxay sheekeen dhakhtara, wuxuu nin baa darawal u ahaa ee maaragtay qabiiladan ee dadka in gaala buu ahaa. Ninkii buu soo islaamiyey, ninkii mucaamaladaas buu kula dhaqmay, waa dhaqaaleeyey, mushaharkii buu u kordhiyey, maasha Allah. Ninkii haweentiisi baa soo islaamiyey, wiilkiisi bay soo islaamiyeen, ma garanaysaa? Yani hadda waxay marayaan reerkii dhan ay soo wada islaameen. Saasaa lagaa rabaa marka. Dadka inoo shaqeeya oo muslimiinta, khaasatan waddankan aan degannahay, waxaa la rabaa dad guryaha ka shaqaynaya ama ganacsiga nooga shaqaynaya inaan soo islaamino. Bal waxaa la rabaa dadka ganacsiga iyo mucaamalada aad la leedahay inaad soo islaamiso oo diinta u bandhigto, oo wanaagga diinta iyo diinta cadaaladeeda iyo naxariisteeda iyo deeqdeeda iyo ammaanadeeda inaad u bandhigto ayaa loo baahan yahay. Nacam, saas wey. Marka markuu dharbaaxay wiilkii yaraa, nebigu waa ta'diib buu ku sameeyey. Muxuu ku sameeyey? Khaadim kale ma haystaan. Wuxuu yidhi waa inaad xoraysaan, maadaama dulmi aad ku dharbaaxday gabadhan, xor waa inaad. Sidii baa lagu xoreeyey. Marka waxay noqotay iyagu inay marka jikadii galaan oo iyagu wax karsadaan oo iyagu isu shaqeeyaan, oo ilaa khaadimkii waa laga xoreeyey, waa la ganaax baa maanta. Marka waxaa la rabaa xataa haddii qofkaas aad aragto carruurtaadoo kale inay mucaamalo xun kula dhaqmayaan, inaad iyaga canaanato, edbiso oo ka raalli garayso oo maaragtay aad cuqdada ka saarto. Saasaa la rabaa, saasaa la rabaa. Runtii dhinacaas xagga mucaamalaadka waynu ku fiicannahay, laakiin xoogaa waxyaala iska jirjira hadalka iyo mararka qaarkood xuquuqda loo diido iyo xoogaa mararka qaarkood waxyaalaha jirjira, waxyaalahaas insha Allahu tacaala ha la iska ilaaliyo. Ummaddan marka muslimiinta ahayn ee aan la mucaamilayno diinta ha la soo geliyo. Waddanka Indonesia aad aragteen intuu leegyahay, niman Yamaniyiin oo ganacsato ah ayaa tegey, akhlaaqdoodii iyo mucaamalaadkoodii bay kusoo islaameen. Dadka maanta waa 90 milyan buu kor dhaafo waddankaas. Dadka waddankaas seef iyo hub laguma soo islaamin. Dad Yamaniyiin oo ganacsataa baa tegey, mucaamaladoodii iyo akhlaaqdoodii bay kusoo islaameen. Saasaa la rabaa marka, saasaa la rabaa, saasaa rabaa inuu dadka aan la macaamilayno diinta soo gelin. Waa inaad daaci tahay, waa inaad hadaf leedahay. Shilinkaaga waa inaad daaci ku tahay, akhlaaqdaada waa inaad daaci ku tahay, labiskaaga waa inaad daaci ku tahay, waa inaad hadaf dheer leedahay, waa inaad ku fekertaa ummaddan inaad diinta soo geliso. Adiga Ilahay naxariistan aad ku jirto. Hadda ka hor gabar Ingiriisa ayaa soo islaamtay.
Umulqura bay tii Makay, fiicadda Makay soo gashay, diintii bay baratay. Markii waxaa loo sheegay haweenkii muslimaadka inay ku dayanayaan reer galbeedka. Maalin dambe waxay samaysay hoolkii maaragtay jaamacadda ayay lecture ku qabatay, muxaadara ku qabatay. Haweenkii o dhan bay u yeertay. Markii haweenkii soo fadhiisteen bay iska oydi, way oohin bay la fadhiistay. Maxaa ooyeysaa? Waxaan la ooyayaa bay tiri, 20 sano ciqaabkii aan ku jiray iyo gaalnimadii iyo naxariista maanta aan soo galay iyo inaad idinku rabtaan ay ii dabamartaan ciqaabkii iyo maaragtay dhaqankii xumaa iyo akhlaaqdii. Waxay tihi diintaan diin naxariiseed waaye. Wallaahi haddaan ogahay bay tihi in sida tahay 30-kaa sano cadaabkii aan ku noolaa, Ilaahay maanta naxariis baan soo galay maaragtay. Marka waxaa weye diinteenu diin naxariiseed waay. Qofka islaamka baana fahmi kara. Ummad qofaan qubaysanayn oo wasaysanayn oo Ilaahay aaminsanayn oo xalaal cunaynin oo xaq waalid garanaynin oo xaq rabbi garanaynin oo xalaal iyo xalaal aan kala aqoonin, qofkaasi ma noola. Muxuu ku nool? Kuma noola, ma garanaysa. Marka waxaan rabaa inaan insha Allahu taala diinta inagu u bandhigno, xaqana aynu gaarsiino. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey Albadri, waxaa la yidhaha magaciisa Cuqbat ibnu Caamir. Abi Mascuud Albadri, Cuqbat ibnu Caamir. Waxaa rabaa inaan lagu khaldin Cabdullahi ibn Mascuud, marka waa kala labo. Waa la yidhaha Cuqbat ibnu Caamir Abi Mascuud Albadri. Waxaa la yidhahdaa Albadri waxaa lagu baxshay ceelka Beder buu deganaan jiray waa la yidhi, dagaalkii Beder buu ka qayb galana waa la yidhaahdaa. Si kastaba ha haatee caan wuxuu ku yahay Abi Mascuud Albadri, laakiin magaciisu waa Cuqbata ibnu Caamir radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan adribu kii garaacaya ghulaaman lii, addoon aan lahaa baan garaacayay. Ha, waxaan ku garaacaya buu yidhi bisawdi, jeedal, jeedal baan ku garaacayay buu yidhi. Fa samictu waxaan maqlay sawtan, dhawaaq, min khalfi, gadaashayda. Gadaashayda waxaan ka maqlay anoo garaacaya dhawaaq iyo cod baan qaylaan ka maqlay gadaashay buu yidhi. Iclam yaa Abaa Mascuud, Abuu Mascuudow ogow baan ka maqlay buu yidhi gadaashayda. Falam afham isawta, codkii dhawaaqii ma fahmin buu yidhi, min alqadabi, caro daraaddeed, caro daraaddeed aan u qabay, xoog baan u garaacayay buu yidhi. Dhawaaqii iyo caradiiba yaa waxay iga tambadisayoo dhawaaqii iyo codkii gadaal maba aan fahmin buu yidhi. Iclam yaa Abaa Mascuud. Marka waa nebigii baa ku qaylinaya, wuxuu diidan yahay nebigu garaacista uu garaacayo uu diidan yahay. Falamaa danaa minii, markuu ii soo dhowaaday oo igu soo dhowaaday, id huwa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waaba rasuulki Ilaahayoo, waaba rasuulka Ilahay qofka ii soo dhawaaqaya, waaba rasuulka Ilahi sala allahu alayh wasalam. Faidaa huwa yaquulu, wuxuu leeyahay: iclam yaa Abaa Mascuudin, Abuu Mascuudow ogow, ana Allaha alle aqdaru calayka minka, alle maaragtay ayaa kaa awood badan. Haa, alle macnaha alle ayaa kaa awood badan. Ana Allaha alle aqdaru calayka minka, Ilaahay baa kaa awood badan adiga, calaa hada algulaam, addoonkaan aad garaacayso ee adigu ka awood badan tahay, adiga Ilaahay baa kaa awood badane ogow buu yidhi. Nebigu waa diidan yahay marka. Ha, nebigu wuxuu diidan yahay soo u garaacayo, garaacisuu diidan yahay. Ha garaacin buu leeyahay, maxaa u garaacaysa? Ha, qof addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigu inaad garaacdo lama ogola. Diintu fiiri, diinta Islaamku xataa cid walba ixsaan bay u samaysa, xayawaanaadkii, dadkii addoonta ahaa, kulli ixsaan bay u samaynaysa diinteennu. Lama ogola marka tacadiga, dulmiga lama ogola wey, xadgudubka lama ogola wey. Nebigu wuxuu yidhi: iclam ya Abaa Mascuud, Abaa Mascuudow ogow, ana Allaha alle aqdaru calayka minka, Ilaahay baa kaa awood badan calaa hada algulaami, addoonkaas aad garaacayso ka awood badan tahay adigana Ilah baa kaa awood badan, ogow yidhi nebigu. Faqultu waxaan ku yidhi intan naxay: laa adribu mamluukan bacdahu abadan, rasuul Allow, laa adribu ma garaacayo, mamluukan qof addoon oo la mulkisan yahay, bacdahu gadaashiisa, abadan weligay, weligayba garaaci mayo. Marka hadday saas tahay, intuu naxay buu yidhi: weligayba garaaci mayo, mar dambe garaaci mayo buu yidhi. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd: fasaqada sawdu, jeedalkii baa wuxuu ka dhacay min yadiya, gacantayda, min haybatihi, nebiga haybadiisii markaan arkay baa jeedalkii baa iga dhacay. Intay gacantii gariirtay oo naxay ayaa jeedalka ka dhacay. Yaa Nebi Maxamed ku qaylinaya arkuu yidhi: wara garaacin, ka daa garaacista, maxaad u garaacaysaa? Rasuulka Ilahay ku qayliyo, weliba nebigu si aad buu ugu qayliyo, waa ku xanaaqay nebigu, si carari buu ugu qayliyey. Iclam yaa Abaa Mascuud, ha, yaa Mascuud ogow, Ilaahay baa kaa awood badan buu yidhi. Maaragta muxuu ahaa markaasaa naxay buu yidhi, markaasay jadalka baa iga dhacay buu yidhi. Markaasa waxaan idhi buu yidhi: laa adribu ma garaacayo, mamluukan addoon, bacdahu gadaashiis, abadan weligay, ha, abadan weligay. Ha, baalkina waa iga dhacay buu yidhi. Fasaqada waa ka dhacay asawdu jeedalkii min yadiya gacanteyda, min haybatihi, rasuulka haybadiisi darteed buu iga dhacay buu yidhi madax jeedalka. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd: faqultu waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allahi, Ilahay rasuulkiisiyow, huwa xurun liwajhi illaahi tacaala, Ilaahay wejigiisu xor u yahay, waaba xoreeyeyba, khalaas, Ilaahay wejigiis ayaanu xoreeyey, waaba xor baan idhi buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku: amaa low lam tafcal, haddaadan saa samayn lahayn oo xorayn lahayn, lalafaxadka naaru, naar baa ku gubi lahayd. Ha, sababta garaacista garaacayso naar baa ku gubi lahayd. Oo wuxuu yidhi maarata waa shaku raawi, Lamasadka naaru, naar baa ku taaban lahayd. Haddaadan xorayn lahayn, yaa waxa weeye maaragtay naar baa ku gubi lahayd ama naar baa ku taaban lahayd wey. Bal u fiirsan nabiga alay slam, naxariista nabiga alay slam. Marka muxuu sameeyey saxaabigiina? Asaguna waa xoreeyey, Ilahay dartii u xoreeyey, sidaasuu marka ku badbaaday. Laakiin wuxuu nabigu haddaadan xorayn lahayn buu yidhi, naar baa ku taaban lahaydoo waa marka waa lagu cadaab mudanaya. Marka dulmiga lama ogola addoommada Ilaahay in la ciqaabo oo la garaaco oo la dulmiyo lama ogola. Dulmiga laga hadlaya. Nacam. Rawa Muslim baa wariyey bi hadihi riwaayaat, riwaayooyinkan dambe, labada riwaayo oo dambe waxaa wariyey Muslim baa wariyey wey, Muslim ayaa wariyey. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi: man daraba ghulaaman lahu, qofkii garaaca addoon uu leeyahay, xaddan xad lam ya'ti uusan la iman, xad uusan la iman qofkii ku garaaca oo dembi dulmi ku garaaca, ow ladamahu dharbaaxa, fa ina kafaaratahu dembi dhaafkiisu waxa weeye an yuctiqahu inuu xoreeyo. Yacni kafaaradiisa waxa weeye oo dembi dhaaf u noqonaysa inuu xoreeyo. Rawa Muslim. Sida uu sameeyey maxay? Cuqbata bnu Caamir Albadri sida uu sameeyey oo kale, qofkii garaaca yaa ama dharbaaxa kafaaradiisu waxa inuu iska xoreeyo, saas ayaa dembi dhaaf u noqonaysa wey. Nacam. Wa can Hishaam ibni Xakiim waxaa laga wariyey ibni Xizaam, Hishaam ibnu Xakiim ibni Xizaam radi allahu canhuma, waa laba saxaabi oo isdhalay weeye. Hishaam waxaa dhalay Xakiim ibni Xizaam baa dhalay. Waa laba saxaabi oo jaliil radi allahu canhuma oo labadaba nebiga ay la kulmeen. Saxaabta waxaa jiray rag iyaga iyo carruurtoodu ay saxaab ahaayeen oo nebiga ay wada rumeeyeen soona gaareen. Waxaa ka mida Cabdullaahi ibni Cumar baa ka mida, isaga iyo aabihiis Cumar. Waxaa ka mid Cabdullahi ibni Camr ibni Caas, isaga iyo aabihiis maaragtay Camr ibni Caas baa ka mida. Cabdullahi ibni Zubayr baa ka mida, isaga iyo saxaab noocaas oo fara badan oo saasaa jirta. Cabdullahi ibni Cabaas baa ka mida marka radia allahu canhuma. Jaabir ibni Cabdullahi Albajali baa ka mida. Iyaguna waa badan yihiin, rag fara badan baa jira maaragtay oo rag iyo haweenna way leeyihiin. Marka ninka la yidhaahdo Hishaam ibnu Xakiim ibnu Xisaam radi allahu canhuma annahu isagoo mara bishaam, Shaam buu soo maray. Shaam waxaa la isku odhan jiray Suuriya, Falastiin, Urdun, maarata muxuu ahaa waddanka la yidhaahdo maarata muxuu qayb ka mida maarata Ciraaq ka mida, qayb intaa dhulkaasoo dhan hal waxaa la isku odhan Shaam baa la odhan jiray. Oo dhulka hadda waa dee dowladay noqdeen, laakiin Shaam baa la isku odhan jiray dhulkaasoo dhan, oo Mucaawiye ayaa xukumi jiray waagi hore maarata. Kadibna waxa weeye maarata muxuu ahaa dhulkii waa la qayqaybiyey, Shaam baa la yidhahda. Waa dhul barakaysan oo axaadiis baa ku soo aroortayoo waxaa ku yaalla Baytulmaqdis baa ku yaalla. Marka waa dhul barakaysan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam alladii baarakna xowlahu, dhinaciisan barakaynay. Marka Shaam waxaa ku yaalla Baytulmaqdis. Marka waa dhul barakaysan oo miraheeda iyo iyada iyo waxay ka mid tahay meelaha barakaysan. Arlada marka barakaysan waa Maka iyo Madiina iyo Shaam, Baytulmaqdis. Ha, saas wey. Marka dhulkaasi waa dhul barakaysan wey. Marka annahu mara bishaam buu soo maray, calaa unaasin dad min alambaadi beeraley ah, dad beeraley ayuu soo maray. Waqad uqiima waxaa la istaajiyey fi shamsi qoraxda. Dad beeraley ah qorax kulul baa markaa dhacaysay oo xilliga xagaagoo sayfka ah, qoraxdii baa marka la taajiyey. Wasuba waxaa lagu shubay calaa ru'uusihim madaxyadoodana azaytu saliid. Inta madaxa loo qaawiyabaa saliidna madaxa lagaga shubay, qoraxna la istaajiyey. Qof marka saliid madaxa lagaga shubay oo qorax la istaajiyey sooma gubanayo? Waa gubanaya. Ha, waa gubanaya. Saliiddu waa dab, moogta. Haddaad inta saliid ismartid qorax istaagto waad gubanaysa. Dadkii marka waxaa la sameeyey, qorax baa la istaajiyey, madaxana saliid baa laga shubay, saliid baa laga shubay. Marka waa ciqaab. Wuu la yaaba marka saxaabigii. Faqaala wuxuu yidhi: man haada? War waxani waa maxay buu yidhi. Maa haada? War waxaas waa maxay? Qiila waxaa la yidhi: yucadabuuna, waa la waxaa loo cadaabayaa fi lkharaaji, jizyadii, jizyadii lagu lahaa bay bixin waayeeno waa la cadaaba. Waa dad gaala ah, u fiirso, dad gaala ah oo jizye lagu lahaa, jizyadii bay bixin waayeen. Marka qoraxdii baa la istaajiyey, madaxaa saliid lagaga shubay, waa la cadaabayaa. Arrintuu marka la yaabay moogta, arrintuu la yaabay. Waxaa loo cadaabaya fi lkharaaj. Wa fii riwaayati waxay ahayd xubisuu, waxaa loo xabisay fi ljizyati, jizyadii baa loo xabisay, ilaa dad gaalaha waxay ahaayeen jizye laga qaaday ahaayeen. Faqaala Hishaam wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, la samictu rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka inaan ka maqlay, yaquulu asagoo leh: ina Allaha alla yucadibu, wuxuu u cadaabaa aladiina kuwa yucadibuuna naas, dadka ku cadaaba fi dunya, adduunyada. Ilaahay dadka adduunka ku cadaaba, Ilaahay aakhira waa cadaabaa. Ha, ummadda dadka ku cadaaba, khalqiga Ilaahay, dad iyo dunyo waxay doonaan ha noqdeene, dad iyo xayawaanaad waxay doonaan ha noqdeene, dadka adduunka ku cadaaba Ilaahay aakhiru ku cadaaba. Marka saa nabiga ka maqlay buu yidhi. Intaa weliba kuma ekaane, markuu nimankii warkaa siiyey amiirkii uu toos u aaday. Marka ilaa amarkan yuu ka soo fulay? Qofkii amiirka muslimiinta meeshaa jooga ka soo fulay. Asagii marka toos u aaday si risaalada u gaarsiiyo, xujada ugu oogo. Ilaa nimankan amar baa la siiyey, waxaa la yidhi askar weeye, saa ha loo cadaabaa la yidhi. Fa dakhala cala alamiiri, amiirkii buu u galay. Faxadaahu, xadiiskii buu u sheegay.
Ina Allaha yucadibu fi aladiina yucadabuuna annaasa fi dunya, inuu Ilaahay cadaabayo qiyaamada kuwa adduunka dadka ku cadaaba. Fa amara bihim, wuxuu amray, fakhalluu, waa la sii daayey. Amiirka wuxuu yidhi: "War sii daaya, faraha ka qaada." Marka markuu saxaabigaasi xadiiskii u sheegay nebiga, wuxuu amar ku bixiyey amiirkii in nimankii la cadaabayey ee qoraxda la istaajiyey, saliiddana madaxa looga shubay, arrintii jizyada darteedna loo samaynayey, wuxuu sameeyey in faraha laga qaado, la sii daayo. Yaa sabab ah marka? Saxaabigaana sabab ah, Hishaam ibnu Xakiim baa sabab u ahaa. Waxaa la rabaa marka haddaad shay munkara aragto inaadan dhaafine aad reebtaa lagaa rabaa. Haddii qofkaasi madax yahay ama dad askar ay yihiin ama carruur ay yihiin, ha waxaa la rabaa inaad istaagto, tirahdo: "Waxaana xaaraam way, joojiye." Xayawaan la cadaabayo haddaad aragto, dad qof binu aadam si xun u cadaabaya, lama ogola. Askaraha hadda jooga dadkaas aad bay u cadaabaan, waa ciqaabaan, waa garaacaan, khaas dadka maxaabiista ah waa dulmaan, lama ogola waxaas. Marka binu aadamka in la ciqaabo lama ogola, wax sharciga ka baxsan. Ciqaabtu sax, sharcigu waa jideeyey, laakiin xuduud bay leedahay. Qofku wuxuu galay xasba xuduudihi baa la ciqaabaya. Nacam, saas waa. Marka dadka adduunka dadka ku cadaaba waxa weeye maaragtay muxuu ahaa, waayadan waxaa caado noqotay dowladaha muslimiinta ah madaxdoodu inay samaysteen xabsiyo ummadda si xun loogu ciqaabo, waana xaaraam arrintaas. Islaamku ma dhici jirin zamankii muslimiinta xabsiyo ummadda lagu ciqaabo oo ummadda lagu jirdilo oo ummadda maaragtay koronto lagu dhejiyo oo ummadda biyo qabo iyo musqulo lagu rido oo ummadda lagu jirto, ma dhici jirin. Xaaraam wey. Waxaan waa dhaqan gaalo laga soo minguriye waa. Qofka maxbuuska xuquuq buu leeyahay, bal waxaa wanaagsan qofka maxbuuska in diinta la baro, in akhlaaqdiisa la toosiyo, hadduu tuuga tuugnimada in laga jaro, balwadda in laga jaro, salaada in la baro. Nacam, saasaa la rabaa. Laakiin in la ciqaabo oo xabsiga ay noqoto meel ummadda lagu ciqaaba, arrinta xaaraam waa. Waa dhaqan gaalada ka yimi, muslimiinta waddamadoodana ku badan, loona baahan yahay dadka culamada inay ka hadlaan arrintaana la reebo, Ilaahayna looga boqo wey. Dadka askartaana la baro inay dadka maxaabiista u naxariistaan. Qofkan maxbuus waay, laakiin in la ciqaaba xaaraam waay, xaaraam waay, lama ogola wey. Sidoo kale dadka gaalada ah oo maaragtay kuu shaqaynaya in la dulmo lama rabo oo la ciqaabo lama rabo iyagana, ha lama ogola maarata, xuquuq bay leeyihin dadkaas oo dhan maarata. Nacam, saas wey. Nacam, marka saas iyo rawa Muslim baa wariyay. Alambaad waxa weeye alfallaaxuuna, waa beeralayda, min alcajam, dadka cajamta. Waxay nimankan ambaadka la yidhaha waxay ahayd niman caraba markii hore, dadkii bay u tageen iyagoo carabigii baa ka lumay, sidii bay marka carabigu cajam ku noqdeen. Beeraley bay ahaayeen, beerahay ka shaqayn jireen, kharaaj bay bixin jireen, marka jizyay bixin jireen. Marka saasay ahaayeenoo nimankaas. Marka dadka uu saxaabigan yaan la cadaabin waa dad gaala ah, waa dad gaala ah. Dadka ciqaabayana waa muslimiin, muslimiinta buu ka reebaya, u fiirsa, waana gaal. Marka diinteennu qofka xataa hadduu gaal yahay in la dulmiyo lama ogola. Hadduu kuu shaqaynayo inaad dulmido lama ogola. Xuquuq buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, bini aadam weeye, in lagu xadgudbo lama ogola. Diinteennu waxa weeye xuquuqda bini aadamka waa ilaalisay oo xuquuqda xayawaanka ilaalisay, wax walba diinteennu waa ilaalisay. Wax aysan diinteennu ilaalin ma laha. Ha wax walba, xataa xaqa dariiqa ilaalisay, xaqa dhirta ilaalisay, xaqa biyaha, xaqa xayawaanaadka, xaqa dariska, wax aan la ilaalin ma laha. Diinteennu wax walba waa ilaalisay wey. Nacam, laakiin waxaan rabaa inaan baranno, ku dhaqanno. Maanta macalasif shadiid waxaa la sameeyey, diintii barashadeeda waa ka tagnay, dhaqankeediina waa ka tagnay, waxaan noqonay kuwa ummadaha u liita. Markaasaan akhlaaq reer galbeed iyo gaala intaan soo guurinay ayaynu ku dayanaynaa, macalasif shadiid. Nacam. وعن ابن عباس waxa laga wariyay radi allahu canhuma, ilaah raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: ra'aa rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi wuxuu arkay ximaaran, dameer, mawsuuma alwajhi, wejiga laga suntay. Dameer, nabigu wuxuu arkay dameer meeshaa wejiga ah laga sunto, dab lagaga dhejiyey buu arkay. Fa Ankara dalika, nabigu arrintii waa ankiro, waa reebay. Faqaala wuxuu yidhi marka Cabdullahi ibnu Cabaas, markuu arrintii nabigu reebay, muxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas? Wallaahi waan ku dhaartaye, laa asmuhu, ka sunti mayo, ilaa aqsaa shayin min alwajhi, meesha wejiga ugu fog mooyaane. Jirkiisa dameerka meesha ugu fog waa bowdooyinkii lugahaas, meelahaasaan ka suntaya, meel wejiga u dhowba kama suntayba, Ilah baan ku dhaartay. Wa amara, wuxuu amray, biximaarihi, dameerkiisa Cabdullahi ibnu Cabaas, fa kuwiya, waa la gubay. Waxaa laga gubay fii jaaciratayhi, labada simood baa laga gubay oo macnaha laga suntay. Fa kuwiya, waxaa laga gubay oo laga suntay fii jaaciratayhi, labada bowdo, labada simood. Fa huwa wuxuu ahaa awalu man kawaa, qofka maaragtay guba oo wax ka sunta aljaaciratayni, labada bowdo, labada bowdo dhinacyadooda ayuu ka suntay Cabdullahi bn Cumar. Marka waa sunno wanaagsan, sunnada Cabdullahi Cumar baa bilaabay. Marka xoolaha markii la suntayo, dad waxaa arkaysaa meeshaasuu kaga dhejinayaa dhegta iyo muxuu aha meesha salkooda yuu dab kaga dhejinayaa. Wuxuu ku leeyahay maaragta qalin buu ku leeyahay ama wejigaasuu kaga dhejinaya. Lama ogola, xaaraam waayo. Ariga, geela, lo'da, dabeeraha, fardaha wejiga lagama sunti karo, xaaraam waayo.
Waa xaaraam, xadiiskaana caddaynaya. Waayo madaxa waxaa ku jira xididadii, maskaxdii baa ku jirta, neerfihii baa ku jira. Marka lama ogola in xayawaanka madaxa laga ciqaabo, lama ogola. Haddaad suntayso meeshaas sinta iyo bowdada iyo meelahaas waxay waddada calaamada uga samee, laakiin madaxa ha ka gubin, iska ilaaliya arrinta noocaas. Nacam, arrintaa marka waxa weeye xaaraam weeye. Aljaacirataani waxa weeye naaxiyata alwarikayni xowla dubur, waa labada dhinac ee bowdada oo macnaha dabada hareeraheeda ah, waa bowdooyinka wey, bowdada meeshaas wey, meeshaasaa xoolaha laga sunto, meeshaa alif kaga dhigo, laakiin madaxa ha u soo dhowaanin. Wa canhu waxaa laga wariyey Ibnu Cabaas ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga mara wuxuu soo maray, mara calayhi ximaarun, ximaar baa nabiga lala soo maray, qad wusima fii wajhihi, wejiga laga suntay. Nabiga waxaa lala soo maray dameer wejiga laga suntay. Faqaala wuxuu yidhi: lacana allahu, Ilaahay ha lacino, alladii wasamahu, midka suntay oo wejiga ka suntay Ilaahay ha lacino buu yidhi. Oo nebigu waxa weeye maaragtay waa shay munkara weeye. Rawahu Muslim baa wariyey. Marka lama ogola xoolaha in wejiga laga sunto, bal waa la lacinayaayo Ilaahay baa lacinay qofka xoolaha wejiga ka sunta oo ka guba, marka waa xaaraam weeye. Wa fii riwaayati Muslim, riwaayada Muslim soo saaray aydan waxayd ku noqonaya, nahaa rasuulu llahi sal alla alay slam, nabigu wuxuu reebay can ildarbi, garaacista, fi lwajhi, wejiga wax laga garaaco, iyo wa can ilwasmi fi lwajhi, wejiga wax laga sunto. Nebigu wuxuu reebay wejiga in wax laga garaaco iyo in wax laga sunto, labada nabigu waa reebay alai slat salaam. Marka xayawaanaadka wejiga lagama garaaci karo, lagamana sunti karo, oo waxa weeye dab lagama dhejin karo, xaaraam weeye, ha la iska ilaaliyo. Dadka reer miyigaana ha la gaarsiiyo xoololeyda ah. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.